War kalamaanay, maanta waa maalintii ummaddii muraadkeeda iyo maalinlaha taagan dhex mushaaxayoo suuqa mushtariyo dukaamaysi ku mashquulsaneed hawsha, mid maqaaxi gadanayey, mid ku jiray masaajiidda, dawarsado masaakiina iyo baalashlaha mooggan mashaqada ku soo fool leh, gawaaridana mayraayey ama caday la meeraayey, odayaal maqaawiira, hooyooyin meeqaam leh, dhallinyaradii maankooda cilmigiiyo musbaaxdiisa maskaxdooda laga buuxshay oo laga malaynaayey maaraynta danaheenna, dalkayaga maciinkiisa iyo mustaqbalkii qaranka. Muqdishow dadkii joogay ayagoon cid kala maagin muruqooda maalaayey, shaqaalaha mushaarkooda ku dhacsanayay midigtooda iyo mooto iyo caasi gaadiid wixii marayey, maalkiiyo naftoodiiba murug maarug laga yeelay. Kuwii taamka miinaysan masiibada ka soo buuxshay, madarkana ku soo beegay, mashquulkana la soo eegtay, ummaddana mahtalakeeyey, mooraduugga shacabkeenna, muslimiinta dhiiggooda macnali'ida loo daadshay, murtadiinna lagu sheegay, muhdigiyo maqruumiinta masaafiriska lagu keenay, ku adeegta maangaabka, diintana ku soo maatay, tirtiraaya magaceenna, mirsadihii iyo meermeerka, maska lama maleeyaanka, marsoobaxa micida baas leh, haddaan mawqif laga yeelan oon madaxa laga goynin ayagiyo midkii qariya, wallee murugadii Soobe ma dhammaan xanuunkeedu.
War abwaanow, intaa sheegtay waa rune. Nin la yidhaha Faarax Axmed Cali oo ka hadlay qaraxii Soobe, waxay ahayd dhibaatadii dhacda mid cadowga Soomaaliyeed uu soo maleegay. Soobe wixii ka dhacayna waa laga samri lahaay haddii maalintaas midnimadii iyo heellanaantii shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen loo heli lahaa hoggaan horkaca. Laakiin dhibaatadii dhacday waxba lagama baran, musiibadiina weli halkiiyay taagan tahay. Dhibaatadii berigaas shacabka ku dhacdayna maanta in kambayn laga dhigtay maraysaa.
Eedaadka soo mara mulba ilowde, allow sahal amuura adaanoo aqoone, miyayna la maraysaa?
War anugu waxaan dhihi lahay, haddii wax kastoo nugu dhaca waxaan ka baranayno, maanta halkaa maana joogeen.
War 14-kii Oktoobar masiibadii ka dhacday Soobe, Abwaanguuraba wuxuu ka yidhi: dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd, maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray iyo hilbihii dhudurka ruugaayey, dhaawacyadii bislaaday ee gacmaha lagu dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac kastood eegto, dhismaha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, ruux kastooo dhugtaba waxaa ku dhacay dhayga geeyaabe, dhagartiiyo khayaanada Shabaab siday u dheeraatay, qofna inaysan dhaafayn intaan hore u dhaadaynin, dharkaa looga furay oo hadday dhab u ogaadeen.
Aninantaas mayba ka darsada faday 14-kii Oktoobar asarkii sabtiaad itilidii ka dhiidi agagaarka Sooba ahayaalka ooyeeyan umatimeeli ka helaagsanti. Ilaahow adi aalamulbarsiga abuurtay na eymi waan haniinka eliidoy.
War anna waxaan intaa ku dari lahaa, soo baha ugu baanaadee, war intii qarax baasoo bulshadeenna waxyeelay beledkan ka buglaysay tiro beesha ileene, allow baaqiga caymi.
Oo hadda waxa joogaa mahanba.
Maya, waa baaqi soo hadhay.
Warnimayan waa Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo meeshuu qaraxii Sooba ka dhacay ka gabyey. Wuxuu yidhi: galabkii sabtigii gaarigii qaraxii gigtii nooluhu yaabeen lagu gumaaday dadkeenni, geeridaa kala roone la gubay oo la xasuuqay, gaadiidkii meesha maraayiyo gawaaridii ku bislaaday, meydadkii goobta warnaayo goortii oo isdul taagay ehelkii garan waayey. Gaf ma aanay samayne, gardarraa lagu laayeye, Ilaahow u gargaar, jannadaadana gey.
Aamiin.
War abwaan Cali 15 qaraxiisoo baasna wuxuu ka yidhi: waxaa hoolashii Xamar ka dhacay lama hilmaamaane, hilibkeenni baa waran ilaa had iyo jeertaane, hal habeen ammaan kuma hurdaan hooyo iyo carruure, halkii ugu darnayd bay rafaad ku harsanayaane, 1000 oo qof baa maalintii halas ku jiiraaye, dadkan holucu maray dawladdii lagu hallaynayey, sidii horin kor joogto ugu timid dheelra kala haysto, hanka shacabku ma ahayn inay hawsta tiriyaane, nin halaaggii Soobiyo ogaa harag wixii duubmay inuu maantay heella u tumaa waa halkumataale, hanjabaad markii laga rabiya howlgal iyo weerar Hiilkii noqay qofyuu iga hordhigin hadalka Facebook.
Aryaadhaha, idinkoon istaalin, masiibadii Soobe xanuunkeedii waaga waa taagan yahee, anigu waxaan dhihi lahay: how allow bugtiya baabi'i, bulshada gaartay ka bogsi. Allow bugtiya baabi'i, bulshada gaartay ka bogsi, aamiin.
Warnimayahow, aqoon-yahan Arabeed oo Shakiib Irsalaan la yidhaah wuxuu yidhi: qofka waddaniga ah wuxuu ka fekeraa jiilka soo socda, siyaasiguna wuxuu ka fekeraa doorashada soo socota.
War Shakiib Irsalaan wuxuu kaloo yidhi: haddaad aragtaan nin xildoona oo aan ogayn xaaladda hor taalla iyo waxa uu qaban doono, waxay tusaale u tahay dalkaasu inuu burburay.
Niyow, arabkan seewalka nagaden xilka Soomaalilan hay hadalanka wiin hadalna langoradaana melemay.
War ninkii Soobe ku qarxay teemka ma la soo qabtay?
Horta gaarigan yaa darawalka ahaa?
Jagboontiga eha dhaafi.
Inanta yaa casuumay?
Gaariga ninkii wadayaa waraysan karay oo waraystay.
Horta yaa la soo raray?
War qaraxyo badanidna.
War malsida ehelkooda malsida.
War ma la soo qabtay beleda?
War baarlamaanka carruurta ilaahaan ka magan galnay.
War ha lagu doortay, ka tag meesha waryaa.
Ariirtalyaas maaragna odayaal baadisho.
War Jumhuuriyadda Somaliland ictiraafka siiya.
Naga taga, Ilaahay idinma qarxiye.
Badbaada Allah.